Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalka waddanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayno xilliga kan waxaa ugu xiiso badan dood ka taagan magaalada Muqdisho oo ah in Maxamed Xuseen Rooble uu si ahaada ra-iisul wasaare ama in xilka laga qaado, iyadoo la isweydiinayo shaqsi ku milmay qabyaaladda sida uu xil ummadeed kusii hogaamin karo, iyadoo ay soo galeen tuhun musuq maasuq ah. Waxaanu eegi doonaa doodan ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ay sidoo kale dhinacyada dhexdhexaadinta wadaan ay markaasi dadaal xoogan bixinayaan. Akhbaaraadka kale aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo kaarta siyaasadeed la ciyaaraya kooxaha Damul Jadiid iyo sidoo kale kuwa baddii iibsaday, iyaga oo markaasi doonaya in ay ciyaaraan qorshe u gaara, muujinayaanna in markaa dhankoodu ay yihiin, hase ahaatee ay si hoose kala saaxiibeen dhanka Villa Soomaaliya, si gaara xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Caddeemo waaweyn oo arrinkani muujinayo iyo shirkii toddobaadkii lasoo dhaafay Hotelka Afrika ku yeesheen kooxda Isbahaysi Qaran Dumis oo aysan ka qaybgelin Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, sababta ugu wacan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la soo warinayaa in uu kusii batay maseerka siyaasadeed ee markaasi haya, isagoo hinaasa ka qaaday awoodda siyaasadeed iyo guulaha uu qaranka u horseeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Hirshabeelle Guudlaabana waxa uu doonayaa si awood leh inuu ku tago magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qorshaha Guudlaawe ee ku aadan tagista magaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa. Maxaase ka jira xogta tilmaamaysa in laluush uu qaatay ninkii dhibka badnaa ee Jenaraal Xuud? Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa intaan warka iyagaa ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dood aad u kulul oo ku saabsan sida bal uu Rooble kusii ahaan karo ra-iisul wasaare ummadeed, maadaama uu ku milmay qabyaalad, sidoo kalena tuhun musuq maasuq uu soo galay. Dhinacyada dhexdhexaadinta wada ayaa arrinkani isku haya, sida ila xog ogaal aan ka soo xiganay, oo dadaal xoogan waxay ku bixinayaan sidii Rooble shaqadiisa mar kale uu usii wadan lahaa. Idinkuna sidaad u aragtaan arrinkani ayaad afkaartiina noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee falooyinka. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka leegano sara, sii share garaya wararka oo gaarsiiya dadweynaha Soomaaliyeed ee wadaniyadu ku weyn tahay, doonayaanna dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan. Waxaase idinku wargelinaynaa in Shacabka TV uu qabanayo, marka laga soo tago doodaha iyo falanqeynta iyo wareysada aan baahino, haddii muwaadin aad qabto dhibaato gaar ah oo la xiriirta, tusaale ahaan in dhul ama guri aad ku lahayd gudaha waddanka, sida caasimadda Muqdisho oo kale, sanadihii burburka iyo kala cararka waddanka uu ka dhacay 1991-kii, Shacabka TV waxa uu diyaar u yahay inuu ummadda Soomaaliyeed kala shaqeeyo sidii baadida ka maqan ay dib ugu heli lahaayeen, iyadoo markaa ay guulaysteen barnaamijyo dugmentiye ah oo aan markaasi ka baahinay ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhulboob horey loogu sameeyey, balse markii dambe ay ku guulaysteen in hantidii ka maqneed ay dib u heleen. Sidaa daraaddeed waxaanu sii wadi doonaa baahinta barnaamijyada cabashooyinka gaarka, sida ummadda Soomaaliyeed ee xuquuqda siyaasadeed ka maqan tahay ee la dulmiyey, shakhsiyaadka dhulalkoodii ama hantidoodii gudaha waddanku ay kaga maqan tahay balse qurbaha ku mashquulay dhowrkii sane ugu dambeeyey, inaan markaasi ka saacidi doono la baadigoobidda hantida ee ka maqan. Sidaa darteed waxaa la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, WhatsAppkiisa ayaad la xiriiri kartaan 0613936634, halkaasi oo si gacmo furan ay idinkugu soo dhaweyn doonaan bahda wararka ee Shacabka TV. Waa inoo sidaas. Marka hore waxaanu idinka codsanaynaa inaad caawisaan aabba Soomaaliyeed oo xanuun lasoo darsay, kaasi oo keliyuhu fadhiisteen.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray.
Haddii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtu, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan dood kulul oo ku saabsan iyadoo la isweydiinayo qaabka uu shaqada kusii wadan karo ra-iisul wasaare ku dhacay qabyaalad, sidoo kalena ku xadgudbay nidaamka dowliga ee dalka u degan, iyadoo sidoo kale uu soo galay tuhun aada u xun oo musuq maasuq ah. Garabka wada dhexdhexaadinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha shaqa kahakinta lagu sameeyey ayaa iyagu ku dadaalaya sidii ay xal u kala dhex dhigi lahaayeen madaxweynaha qarankan Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada oo arrintani dadaal xoogan ku bixinaya, oo ugu horeeyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa iyagu doonaya inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku qanciyaan in Rooble shaqadiisa loo sii fasaxo, deetana la saxo qaladaadka oo lagu sixi doono shirka golaha wadatashiga qaran. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu ku doodaya inaysan marnaba suuragal lahayn shakhsi dhaqan caynkaasi yeeshay oo falka ugu xun ku kacay sida musuq maasuq oo dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in mar kale ummadda la hor keeno. Doodan ayaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo, maadaama ay raadinayaan garabka dhexdhexaadinta inay isku soo dhowaadaan dhinacyada uu khilaafka u dhexeeyo. Lama oga inuu aqbali doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ay garabkan doonayaan inay madaxdu kala dhex dhigaan ama in kale, balse ila aad loogu kalsoonaan karo oo ku dhow xafiiska madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa u xaqiijiyey shabakadda wararka ee Shacabka TV in doodani ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kale, waxaa jira baaritaanada ay weli wadaan xubnaha guddiga saraakiisha, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay soo bandhigaan natiijada baaritaankooda. Maxamed Xuseen Roble ayaa diyaarsaday mashruuc ilaa iyo afar qodob ka kooban oo islamarkaana kula dagaalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana mashruucaasi ka mid ah, waa midda koowaade, kiiska Ikraan Tahliil inantii lagu magacaabi jiray oo xitaa inuu sax yahay ama in kale la isweydiinayo. Mar waliba oo uu Rooble khilaaf la galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaaba uu ku dagaalamo waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qodobka labaad ayaa ah ee uu Tusbax Yaro isku difaaco marka uu khilaaf la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo sidoo kale inuu markaa qaab indhacadeesa la yimaado iyo inuu yidhaahdo waxaan xilka ka qaaday wasiiro iyo xubno kale. Qodobka kale ee saddexaad ee uu Rooble ku dagaalama ayaa noqday imanka arrintaa la xiriirta waxa uu ku sheegaya afgembi oo aan la ogeyn halka uu ka dhacay. Halkee ayay ka dhacday dunida ra-iisul wasaare markaa ku doodaya shakhsiyaddeeda ayaa la afgembi rabay, maadaama aanay jirin ciidan meel qabsaday haba yaraatee, sida caddeynta ay muujinayso oo Villa Soomaaliya horey uu soo bandhigtay? Si weliba khilaafkan xooggan ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la yimid dhowaantan ayaa ku soo beegmaya waqti uu dib kaga soo laabtay dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qayb galay shirkii beenebeeneda ee macadka Heritage. Hase ahaatee ay jireen kulamo gaargaar ah oo uu uga qayb galay isla dalka Jabuuti, sida kulan uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Balse maalmo kooban un kadib markii uu ku soo laabtay dalka, waxaa la arkayey dhaqan siyaasadeed aad u falxun oo uu soo bandhigay ra-iisul wasaarihii shaqada laga hakiyey, Maxamed Xuseen Roble. Wixii arrimahani ee ka soo kordha ee daawadayaal, Shacabka TV wuxuu idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa la filayaa ee galabta inuu soo gaaro hogaamiyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida aanu ka soo xiganay ila xog ogaal ah, Lafta Gareen ayaa maanta Sabtiya kasoo degi doona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku biiri doonaa dhexdhexaadinta ka socota gudaha magaalada Muqdisho. Horey Lafta Gareen waxa uu go-aano kaga qaatay howlaha doorashooyinka, iyadoona xubnaha guddiyada doorashooyinka ee Koonfur Galbeed kaga jiray ee dhanka guddiyada doorashooyinka heer federaal uu kala baxay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa shakhsi aad u ad adag oo aan markaasi la qaldi karin. Halkaas aad weli naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Master Guudlaawe, ayaa la filayaa inuu safar ku tago Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe caqabad ay ku noqotay tagista magaalada Beledweyn, balse mar kale waxaa socda qabanqaabo uu ku doonayo inuu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee u dhexeeyey sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo Nuurdheere lagu magacaabo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa salka ku hayay qorshaha Guudlaawe uu ku doonayo in uu booqdo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ciidamada boliiska ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen maleeshiya ka koobneed ilaa iyo 20, kuwaasi oo qayb ka ahaa kuwii ka dagaalamay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa jira garab gadood muujinaya oo ka soo horjeeda doorashadii uu ku baxay ama uu ku soo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee ka dhacday magaalada Beledweyn, waa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Garabkaasi uu hogaaminayo Genaraal Xuud. Hase ahaatee, ilo lagu kalsoonaan karo waxay saxaafadda gudaha u sheegeen inuu socdo wadaxaajood iyo waanwaan hoose oo u dhexeeya Jenaraal Xuud ninka lagu magacaabo iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waanaga intaa. Kheyr, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgeliyo geliyo.